Hooyo maanta waxay iska bedeshay wixii adi aa la fiirinaa haddana.
See, See.
She doing video, huh?
You see white color?
Yeah.
This is all gazat.
Waxaan waxaa gas buu ku leeyahay, gas.
Understand?
Waxaas oo dhan waa gas.
Now, before have, before you check, you don't have. Now you see?
Saas.
Allaylehe inan asluubiyo akhlaaqu iidiishahayo ifka aadanaha joogana midii anshaxa ku dhaaftay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Walaashan Adna channelka naga daawanaysiin. Caawa Adnaheena hay soo dhawaadahee. Caawa mar kale waxaa usoo baxnay hooya. Maanta waxaa usoo wadnay caawa la dheh, caawada waxaa hooya usoo wadnay doctoorkii hadda ka hor oo farta wax walbo cudur jiro ka ogaanayay, because hooyo aad iyo aad iyo aad ay wax fiican ugu dareentay. Marka isbitaalada la geeyey kasto waxay cabsiya ka dareentay iyadoona tubo la gelinin, iyadoo wax la gelinin, because hooyo aadaa wadnaha loogu haya. Horta uu soo duceeya. Wadnaheedana waxaa lalahay kastoo waxaa fuulaa xinjir. Marka waxay dhaheen tuba ku gelinaynaa saa u ogaano wadnaha dhibaatada gudahiisa jiro. Doctoorkan intaysan wadnaha meelaha kale aysan aadin, doctoorkan wuxuu u sheegay cudurka dhan oo haasto. Laba doctooraa loo aaday, laba doctoor loo aadana isla doctoorkan wuxuu sheegay ayay sheegeen labada. Marka waxay dhahday kii koow aan u aaday oo farteeda wax walba ka ogaaday oo i dhahay aan adoon iswareerinin aan daawo ku siinaa, daawadaasaa wax walba kaa baabi'inaayo, asile ii celiya dhahde. Soo meeshaas yeetin waxaa noo joogo walaalkeena, wiil aad iyo aad qaali nagu ah, Xaynuush. In badan waa idin soo dhigay oo ani xataa waxyaalo badan oo ani oo hadday naqato iscaateen, hadday naqato in oo maaragtay jirka dhisid iyo wax walbo oo iga alshaan iga saaciday. Marka asiga aa noo joogo meesha, waana ku mahadsan tahay Xaynuush, wallaahi maasha Allah. Hooyo ilaa ay guriga ka tagto mar walba way kuu duceysaa. Marka caawin asigaa u soconaa insha Allah. Na soo dhawaada, waana arkaysiin doctoorka waa hooyo waxay tiri aad iyo aad oogu helay soo u sharaxaayo wax walba oo cudur ani ahaayo anoona u sheegin, kulli soo u sheegaayo, fartaada le meel la saaraa wax walbana oo ku ogaanayay. Wallahi maasha Allah, shiineyskan aad iyo aad waxa waaye cilmi badan macnaha maasha Allah ayna dheer yihiin. Koley soo dhawaada, koley soo dhawaada. Haddaa galoona ya waa arkaysiin, la socoya, soo dawraacahe. Hooyo maantana mar kale kusoo laabatay doctoorkii. Iniga xataa waa ka hesheen doctoorkii lagu soo laabtay mar kale. Haddana waa idinku aadina ii kaadi.
Okay, good. This olive oil, huh? Right,
Waa olive oil. Sida saytuun oil.
Okay, now ready. We will see what happened to you.
Too much acid reflux.
Hooyo maanta waxay iska bedeshay wixii adi aa la fiirinaa haddana.
See, See.
She doing video, huh?
You see white color?
Yeah.
This is all gazat.
Waxaan waxaa gas buu ku leeyahay, gas.
Understand?
Waxaas oo dhan waa gas.
Now, before have, before you check, you don't have. Now you see?
Saas
Ebel ma haysanin oo ku dhahay.
It's all gazat.
Ah, maanta gaasa ku hay ma?
See? Before no have.
Ah, ebel ma haysanin oo ku dhahay, maanta waa haysataa.
You have to eat on time, madam. Now, you see? Now,
On time.
Before Mafi.
You know what she did? She reduced the meals. She reduced the meals.
Cannot, cannot, cannot. Huh? Let me, your stomach, Your stomach already damaged.
Caloosha.
You see?
Ay.
One, two, three, four, five. Let me tell you how to solve your problem. Give me your hand. Put like this.
Saas yahay, fiira tusinaya.
Ebel ma haysanin oo ku dhahay waxaan dhan yaa. Hadda calooshaada haa.
Maida, your gas too much. You see all the white color before no have, And your face no shining now.
Gaaskaaga zaa'id Ebel ma haysanin. Haa, ileen wejigaagana ma nuurooyo ku dhahoyaa.
You're tired.
Adi maanta dhan waa sheegaysa.
Let me explain to you.
She want to heart.
Heart, yeah.
Ha.
Wadna xanuunka wadnaha.
Cuntada aad hoos u dejisay xalay bay ii sheegaysa.
Ah, cunto badan.
Cuntada aad bay iska yaraysa.
Ha, cuntada iska yareynin ujeedado.
Your heart, as same as before.
Si ebel le waay.
Little bit better than before. Little bit. Actually, you feel so tired, not the heart problem. Now you feel tired because your stomach problem.
Calooshaa dhib.
Understand?
Leeyahay, daalkan waxaas dareemaysid maaha macnaha wadnahaaga khalad.
Your heart, the blood moving.
Wadnaha.
See?
Hadda waa dhaqdhaqaaqooyo ku dhahoyaa.
Yeah, you see the blood moving.
Waa dhaqaaqooya ujeeda ebel dhaqaaqeyni.
So your heart, Okay. Huh?
Inuu fiican yahay.
Now the main point is your gastric problem. Okay? Let me tell you how to solve the gastric.
Saa loo Saa ku sheegay.
White color, yeah? White color too. Before I tell you, you have a gastric problem before?
Yeah, you told her that she has damage in the stomach, but not gastric. When she go back, she told me.
Cuntadaa la khaldooya miya?
Come, come. I explain to you. Not check your pressure.
Okay.
I explain, yeah?
Buu sharaxaya.
You, when you was young, you didn't eat on time.
Markaa yaray.
Marka dhalinyaro ay ahayd cuntooyinka iyo xilliyada lagu talagalay cuntid ma cuni jirin.
Didn't eat breakfast.
Quraacda ka dhacday, quraacdana ka dhici.
Try imagine when you tonight, okay, eat 8, 9 o'clock. Tomorrow wake up, no breakfast. Maybe eat late afternoon.
Yes.
So you see how many hours?
Wuxuu ku leeyahay habeenkii xilli horaa seexanaysaa wax fiican weeye, laakiin aroorta markaa soo kacdo ma cuntid intaasoo saacado calooshaada waa maran tahay.
So that's why your stomach damaged when you was young.
Marka dhalinyaro ay ahayd caloosha markaas dhaawac ku yimid.
But when this, okay, this is your stomach. Okay, this is good.
Calooshaada waay.
This is your stomach. This is good.
Sababta Calooshii tahay.
This is good. Huh? This is good.
Hadda okay waa fiican tahay sidaas.
If you didn't eat on time, now this one, damage.
Haddaa cuntada
They have a hole damage.
Dhaawac baa gaaraya caloosha.
Now,
Boholyo, adigu nabaro.
Now whatever you eat, and then after the food process, the acid come out. Bzz, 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 bzz.
Aashtadii oo soo Meesha taabanaysa xanuun keenaysa.
Because this damage. Okay.
So daahay miya?
Haa, cuntada haddaad daahaysid aashtada ku badnaanaysa meesha taabanaysa marka dhaawac ka gaaraya.
So when the acid reflex, you feel difficult.
Ah, especially at night.
Even you sleep, the acid come up.
Marka jiifsatid Sidaas ma dareemaysa adiga?
Waa sheegaysa.
Maybe you have to stay like this. So now you have to change your lifestyle. Okay? Take my SC, SC, SC. Doctor tell you you have cholesterol, right?
Cholesterol.
You have cholesterol.
Soo maha dhakhtarka wuxuu ku yiri cholesterol baa
Waa qabtaa.
What she's no. Red is. Okay. Doctor tell you you have cholesterol, right?
Dhakhtarku leeyahay cholesterol.
Now this is artery.
Kan waa xididkii.
This cholesterol inside, but no need to worry.
Cholesterol.
This,
Kan
you understand, sister? When you go heart hospital, they cannot say mungkin, not sure. Okay, I check for you.
Wuxuu yiri
I check for you.
Ah, waa fiirna.
And because they want to know what problem.
Because ma ogaa wuxuu leeyahay qalabkii yaraa marka lagu saaray way ogaan kari waayeen macnaha wadnihii miyo xididiis xiran yihiin mise maya. Marka waxaa lagu diray xarunta maaragtay dhakhtarka mas-uulka.
After you go to the heart, you see, oh, run away.
Ah.
I tell you, you feel not comfortable, you go to the small clinic, the doctor not understand. Actually, you feel not comfortable, it's not your heart problem.
Meesha area waxa ku xanuunaysa wadnaha maaha.
It's your gastric problem.
Waa gaaska keenaya waxaas.
I fix your gastric, but then you can run. Hello, whoa. Solve the problem.
Okay.
Next time, ask Hainos. Hainos ask me. No need go there. Oh, heart, heart. You scared yourself. You
Tell her when gas come here, what happened?
I tell you, when the gastric go back, acid reflex, you oh, and then your leg cannot going up. You feel very heavy.
Oh, they feel kidney. They think it's kidney.
And then you feel dizzy. Mungkin heart problem. Mungkin. No, gastric problem.
Waa gas.
Maida, maida, gastric.
Caloosha.
Understand?
Yes.
So, why gastric?
Gastric maxaa kuu keenay marka?
Eat not on time, no breakfast, sometimes hungry, no eat, wait, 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 wait. But then eat spicy food, sour food, Mungkin empty stomach, drink coffee, drink tea, Pepsi, cola, cold drinks.
Adoo gaajo. She eat everything.
Problem. Understand? Now you have to change your life. Understand? Eat on time. Don't make yourself hungry. I will give you a program. No need to worry.
Anaa wargaramka sidaas ku ka cabsanay.
But then, Good. Take this. You have to eat on time, yeah? Don't make yourself hungry.
Waqtigaa ku cun raashinka.
Labadii saacadood saddexda wax afka geli. Kan waxaa cabaysaa habeenkii intaana seexan.
Before sleep. One scoop full.
Koob biyo caadiya soo qabanaysa, qaadaa ku jirta, hal qaado iyo badhba ku daraysa, aa cabaysa.
Oo quraacda kadib.
Quraacda kadib. Tanna way ku taallaa adi.
Ah, tan waa ii taalaa. Tanna hooya.
Ah, tanaa ku dhammayn doontaba xataa.
Markii gaaska aan cabaa.
Yeah, this one forward? Forward? This one forward? Ah. Okay. Amiir waa kaa 90-kii live le ku jirtaa. Awoobo sun caadi ahayn oo buufii mago. Waa ka soo tagna meesha soo cararnay. Ugu dambeyntii waa soo baxnay.
Kaneecada dartiisa.
Yaabay haa wallahi wallahi haa.
Wala kan ku xirnaa jirin aniga.
Xirnaa jirin.
Marka imaanay.
Haye.
Adi waxaa tahay saanaa tahay inta kugu soo aadinaa si.
Haye. Doonaya.
Habarteeka tartibo doonay
Ay soo aadinin.
Soo aadinaa ku soo aadinaa maxaa?
Waa ka Amiir awoobo meela ku jiran be.
Meeshaan fake waaye, fake waaye kaamiradaas.
Maya, kana fake baa filter saaran kan, laakiin kaamira caadi waa, real camera waaye. Amiira live ay duuwasa mujadi. Live kaaseet mujadi Amiira waaye.
Live waxa ay noqdeen.
Videogaaseet daawada.
Public ay noqdeen live dad badan ay fiirsadeen.
Haa, xali camal abo xalaya.
Shaashada dii la oo Ay daawanaysaa.
400 kulahaa. Haa.
Public waa noqon habarte hooyo.
Intee hooyo?
Aadi.
Ay soo baxa. Inta abaa ma dhegsanaa jirna, inta baad fadhiisatid.
Abaa kanaaca waa meeshaan.
Walaa kanaaca ma ahee. Waa soo baxnay. Meeshaanaa fadhinaa mujeedin magaalada. Waa kaa. Oy, waa faraxsan tahay be. Ya. Ya. Maxaa leedahay Xaynuush?
Halkaana salaamo aad u mahadsanyahay iyo goortaba khayr Allah siiyo.
Maasha Allah. Ma haa.
Dhacay wadnaheyga oo la baji lahaay oo iga badbaadi.
Maasha Allah.
Ilaahay daawadooda daawo Allah igu daro.
Aamiin insha Allah. Maasha Allah. Aada u mahadsantahay.
Khayr Allah siiyo.
Ilaahay idinkiis. Maasha Allah, inagana asxaabe haddaa u baahan tihiin meeshaanetiyaa idin soo dhiga macluumaadka calashaan Haa, hooyo aaday u ammaantay, meel walbaa la geeyey oo isbitaallo waaweyn, hadda waa isbitaallo waaweyn la geeyey.
Maasha Allah waaye horta. Maasha Allah.
Waxa waaye kastoo meeshaan, laakiin aaday u ammaantay, ma fahanteen? Aad iyo aad iyo aaday u ammaantay. Khayr Ilaaha siiyo asigana Xaynuush. Marka walaalkay waa kaay. Dhammaantiin asxaabay, inigan waxaa idin leeyahay videoga meeshaasa kusoo gabagabeynaa. Khayr iyo caafimaad. Hooyana waa soo duceysay mar walba, ducadiinan aad iyo aaday haa intaanba hooyo Aa, maasha Allah.
Daawadaa daawo Allah igu daro.
Hooyo waxay tiri ducada asxaabta waxa waaye waa Ya.
Maasha Allah. Ducadiina halahan ku joogaa, maasha Allah tabaaraka.
Maasha Allah. Marka asxaabay, inagana aada umahadsan tihiin saa sida oo macnaha qalbi furnaanta ugu soo duceysay mar walba. Ducadiinana wallaahi waa dareensan tahay iyadana isbedelkeeda. Wallaahi maasha Allah, isbedel aad u weyn ay dareentay. Insha Allah inagana yaa khayr iyo caafimaad ha idin siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtan Ilaah u ziyaadeeyo. Anagana meeshaanaan fadhinaa hadda, saxaafaan sugoonaa. Bye bye.